Jirta waa la kala diray golaha. In dhaweyda mamay shaqeyn, muddo dhaafna waa ahaayeen, muddo horeba waktigooda dhacay, manay shaqeynayn. Marka si dug cusub loogu shubo oo waxaa loo magacaabay hadda maalin cusub iyo ku-xigeen, xogayaha waa la magacaabaya insha Allah, waa intaa wey.
Marka xagee loo magacaabay?
Waxaa loo magacaabay Qandala, degmada Qandala.
Bal ka waran degmadu, sidee u shaqeynaysa xaaladeeda ee dhinaca hawlihii degmada ka socday?
Degmada way shaqeynaysay. Dhawaanna waa tii ay tageen wasiirka qorsheynta iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo guddoomiyaha gobolka Bari iyo agaasimayaal ka socda wasaaradahaas iyo hay-adda TIS Plus iyo marka way shaqeynaysay de si fiican waa uga socdaan magaaladu si fiican ba dee mashaariicna waa laga wadaa ay fulinayaan hay-adahaasna iyo dowladda iyo hay-adahaas kale ee waxtara dadka waxtara.
Golaha deegaanka horey miyaa loo kala diray mise hadda la kala diray? Bal arrinta kale xaqiiji.
Hataa la kala diray, laanna waqtigoodii baa dhacay, lamana kala dirin, ma garat?
Waan gartay.
Marka muddo dhaaf bay ahayd, saas darteed waa in la kala diraa. Guddoomiyaha cusub iyo barasaabka gobolka Barina ay diyaariyaan councilkii muddada lagu dhisi lahaa.
Marka horey maamulkii degmada uga jiray degmada Qandala, dhanka shaqadooda dhaliilo miyaa jirtay oo kala dirista kusoo lagu soo beegay ama loo aaneynayo, wasiir?
Dabcan dhaliila waa jirayaan. Haddii council la kala diro way jirayaan, leanno maayarkii cusbaa, maayarkii meesha joogay Boosaasus ka fadhiyay, mabuu shaqeynaya meesha. Waxaa ka shaqeynaya dad council ah oo magaciisi wax noocaas iyo odayaal iyo wax cusub baa ka shaqeynaya. Marka waa in isaga waxa haddii isaga la reebo ama mid marka saasa ku tegi saasa lagu kala diray.
Marka hadda goormuu qorshuu yahay in golaha deegaanka Qandala dib loo dhiso?
De marka Ilaahay ka dhigay noqonaysa muddada ma oran kara, laakiin 45 casho way noqon haddii howlana iskaga jiraan, waad ogtahay dee moogta.
Golayaasha deegaanka iyagana Boosaaso iyo Garowe dhismahooda xagee maraya?
Wallahi waa fiican yahay, meel fiican bay wax marinayaan. Waa arkaysa dee Boosaaso shaqo fiican baa ka socota, tan Garowena caasimadana shaqo fiican baa ka socota. Marka dee bal aan usoo jeesano wax kale hadda meel kala moogta indhow meel kale jiraan iyo dadkii ummadiiba. Marka ma rabno wax maaragtay hadda inaan falfalgelino yamaan ma rabno, lakin insha Allah.